بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 713 عن عائشة رضي الله عنها قالت: أنزل عبس وتولى في ابن مكتوم الأعمى أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل يقول: يا رسول الله أرشدني. وعند رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل من عظماء المشركين، فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرض عنه ويقبل على الآخر ويقول: أترى بما أقول بأسا؟ فيقول: لا. ففي هذا أنزل. رواه الترمذي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii koowaad Muxaram sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 13-kii bishii toddobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu. Ayaanu ku jiray mawaadiic kala bedelan. Mawduucii u dambeeyeen dhammaynay wuxuu ahaa altaxdiiru min azina wa khuduuratuha fi dunya waalaakhira. Maanta waxaan qaadanaynaa ilaa xalay ilaa maanta niskii hore o dhan, hadda waa bacda duhur weeyaan iyo casarkii u dhexaysa. Waxaan aad oga fikirayay mawduuc cusub oo bulshadeenna Soomaalida haddii laga hadlayna ee aad u yartahay hadalkiisa, runtii in badan la baraarujiyana ay muhiimta. Dowrka islaamkeennu iyo maaragtay iyo diinteenna islaamka, qur-aanka iyo sunnaduba ay aad iyo aad maaragtay dowr ugu maaragtay u ibraasisay dowrkooda in arrintaa aad iyo aad loo sameeyo. Marka waxaan goostay mawduuc cusub oo ay yar tahayba inta laga hadlo inaan ka hadlo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga gaadhsiiyo. Mawduuca waxaa la yihahdaa, waxaan ciwaan ooga dhigay xirsu lislaami waihtimaamuhu calaa ricaayati asxaabi alxaajaati alkhaasa almucawiquun. Dadaalka islaamku uu dadaalay iyo ihtimaamka uu ku bixiyey islaamku ilaaliska dadka baahiyaalka geesta, baahida gaarka dadka qaba, daryeelku islaamku daryeelay iyo sida uu kor ugu qaaday iyo sida uu xaaladooda maaragtay uu aad iyo aad ihtimaamka u siiyey. Almucawiquun baa maaragtay la yidhaahdaa. Xirsu lislaami wa ihtimaamuhu calaa ricaayati asxaabi alxaajaati alkhaasa, islaamka dadaalkiisi iyo ihtimaamka siintiisa calaa ricaayati ilaalin, calaa ricaayati asxaabi alxaajaat, dadka xaajaadka, asxaabi alxaajaati alkhaasa, baahiyaalka gaarka dadka qaba, ilaaliska islaamku u ilaaliyey iyo wixii ku saabsan. Marka qowseyn almucawiquun baa la yihahdaa, yaa qur-aanka lagu yidhaahdaa oo in badan ay ku soo aroortay almucawiquun. Ikhwatii fillaahi, xadiidkan aanu maarata maanta ku bilaabanay waa xadiid saxiixa. Alimaamu Tirmidi baa kitaabkiisa sunanka ku soo saarahaya, Sheekh Albanina wuu saxiixinayaa raqamka xadiidka 3331. Xadiidkan wuxuu ka bilaabmahayaa ninka la yihahdo maaragtay Umunaa Caaisha xadiidka warinaysa. Umunaa Caaisha waxay leedahay, qaalad waxay tiri: unzila waa la dejiyey Cabasa watawalla, suuradda Cabasa watawalla, ilaa 16 aayadood, fii ibni Maktuumin, fii shaani ibni Ibni Maktuum, Cabdullahi ibni Maktuum alacmaa oo indhoolka ahaa ayay ku soo degtay oo lagu soo dejiyey ka sheekayntiisii iyo qisa isagii nabiga dhexdooda dhacday. Waa nin indhoola weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaatun tutla la akrinaya ilaa an taquuma saaca lagu soo dejiyey. Xaalka ninka muxuu aha? Ataa wuxuu u yimid ninka Cabdullahi bnu Maktuum rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu u yimid, waa makaa la joogaa. Fajacala wuxuu guda galay yaquulu inuu yidhaahdo, Cabdullahi bnu Maktuum baa dhihi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, arshidnii, i hanuuni, ila alxaqi waasawaab, bimacnaa ibar wax xaqa iyo sawaabka iyo wanaagga igu tawjiihiya, ibar, arshidnii, i hanuuni. Wa cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisana waxaa joogay wakhtiga Cabdullaahi u imanhaye rajulu nin oo min cudamaa'i almushrikiin, mushrikiinta kuwooda madaxda ayaa nabiga la fadhiyey oo uu la hadlahayay nabigu, uuna aad u rajaynaya inuu islaamka uu soo galo.
Fajacala rasuulullahi wuxuu guda galay sala allahu calayh wasalam yucridu inuu ka jeedsado canhu Cabdullahi bnu Maktuum oo wayuqbilu uu qaabilo cala alaakhari, ka kale uu qaabilo. Oo Cabdullahi bnu Maktuum hadalkiisuu yidhi: "Rasuul Allah, hanu maaragtay tawjiihi iyo wax ibarti," inuu ka jeedsado ninkan uu qaabilo. Wayaquulu uu ninkii kale ku yidhaahdo: "Ataraa, ma aragtaa, bimaa aquulu, waxaan kugu maarata kuu sheegayo, ba'san, wax dhibaata miyaad u aragtaa inaad islaamka soo gesho, tawxiidka qaadati ood ku soo biirti, maarata Ilaahay aad waxidi, arrintaa ma dhib baad u aragtaa?" Fa yaquulu kii kale uu dhihi: "Laa, wax dhibaata uma arko." Fa fii haadaa ba Caaisha tiri ninka maaratay arrintaas ayaa unzila lagu soo dejiyey cabasa watawallaa. Ikhwat alislaam waliimaan, waa bidaayatu silsiladeeni weeyaan aanu maaragtay ciwaanka u samaynay cabasa watawallaa. Suuraddaa la wada garanhayo waxay ku soo degtay nin indhoola oo saxaabi jaliila oo baahi dadka baahiyaalka gaarka qaba ah ayay ku soo degtay. Intayna sharaxa la gelin, baahiyaalka maarata qaarka maxaa la khaaska maxaa la yihahdaa, ama almucawiquun maxaa la yihahdaa? Markii si kooban loo qeexo, waa qof aana qabsan karin shaqooyinka uu u baahan yahay, aana si kaamila u qabsan karin. Icaaqo iyo maanic ayaa ka hortaagan iyo naafanimo. Icaaqadaas iyo waxay noqon kartaa maanicaas maanic xarakiya, dhaqdhaqaaqii iyo wixii baa sidii la rabay uusaa inuu dhaqdhaqaaqi karin. Hadduu dhaqdhaqaaqana waa nisbi wey, icaaqa xarakiya la yihahda, maanic xaraki, bimacnaa dhaqdhaqaaqiisii baa xadidan. Xarakigaasaa kala duwanoo ma gacmuhuusa ka dhaqaaqi karin, ma luguhuusa ka dhaqaaqi karin, ma jidhka kala miyaa? Icaaqa xarakiya la yihahdaa wax oo naafanimoa. Waxaa kaloo la yihahdaa icaaqa caqliya, caqli ahaan buu ninkan mucawiq u yahay, oo ah caqligiisu kuma fillo, oo caqli ahaan buuse qofkan maaragtay uusa kaamil ahayn. Icaaqa caqliya la yihahdaa, maanic caqli ayaa ku qumay. Saddex waxaa la yihahdaa icaaqa basariya, araggii iyo wixii buu waaye oo wax ma arko. Afar maaragtay waxaa weeya, midda koobaad wuxuu ahaa kow icaaqa xarakiya, xagga dhaqdhaqaaqiisii baa xadidan oo naafo ama gacan ama lug ama meel kale ayuu dhaqdhaqaaqiisu sida la rabay uusa ahayn. Lambar laba, icaaqa caqliya, caqli ahaan ayuusa isku filayn oo nin caqligiisa kaamil yahay ma aho. Saddex, icaaqa basariya ama aragti ahaan buu ninkan ayuusa waxba arki karin oosa isku filayn, sida hadda xadiidkan ninkan kusoo degtay Cabdullahi bnu Maktuum. Midda afraad, icaaqa samciya, xagga maqalka ayuu maaragtay ayaasa ku filaynoo uu sidii la rabay waxu maqlaynin ama waa dhagala yahayba. Afartaa arrimoodba waa waxyaabaha aadamaha baahida gaarka siin kara weeyaan hadduu waayo. Idan ikhwatii fillahi, arrimahaas dadka noocaas ah waxaan waa qadar Ilaahay buu ku yimid. Waxaa weeyaan Ilaahay qadartiisana inuu qofka muslimka aliimaanu biqadaa'i illaahi wa qadarihi wey, arkaanu iimaankii ku jirtaa. Marka islaamkeennu aad buu u daryeelay. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariid. Waxaa la sheegay ninka indhahala, waxaa kaloo la sheegay ninka dhutinhaya, waxaa la sheegay oo kale qofka xanuunsan. Intuba maaragtay wax dembiga dushooda ma ahali, bimacnaa arrin laga hadlayay markaas haddii duulaankii iyo jihaadkii ay tahay, kuwaas oo kale waxba ayaga lagama rabo wey. Idan aan u soo noqonna qisadeennan. Markaa arrintan Cabdullahi bnu Maktuum wuxuu ka mid yahay min maarata min fudalaa'i saxaaba uu ka mid, saxaabada kuwooda fadliga badan buu yuu ka mid yahay, wa min asaabiqiina ila alislaam, dadka mar hore islaamay buu ka mid yahay Cabdullahi bnu Maktuum. Ummuna umulmuminiin Khadiija bintu Khuwaylid oo zawjaadka rasuulka midda ugu horreysay ay ahayd bay ilma abti ahaayeen. Dadkii mar hore Maka ku islaamay buu ahaa, dhibaatooyinka badanna Maka kala kulmay. Qisadan waxay u dhacday marka maalin maalmaha ka mido ayuu nabiga u yimid isagoo raba inuu nabigu waxbarasho maaragtay u waxbaro oo qur-aankii wax uu ka baro. Nabigana marka waxaa ag joogay raggii Quraysh ee odayaasha ahaa nin ka mida. Riwaayadda hadda Tirmidi hal nin buu noo sheegay, riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inay dhowr ahaayeen. Cutbat bnu Rabiica iyo Shaybat bnu Rabiica, labadaa ilmo Rabiica ay ahaayeen qaarkood baa. Qaarna waxay leeyihiin Waliid bin Mugiirana wuu la joogay, qaar waxay leeyihiin Abujahl baa ku jiray. Adu qolo tiraahda waa majmuuco iyo qolo tiraahda hal ninba. Nabigoo ninkii ku mashquulsan oo inuu soo islaamo rajaynayo u bandhigaya dacwadii baa Cabdullahi bnu Maktuum baa u yimid oo dariir oo indhalan wax arkayn.
Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, arshidnii, i hanuuni," bimacnaa ila asawaabi waalxaq, ibar weeyaan, wax ibar oo xaqa ibar oo wax maaragtay Qur-aanka iyo diinta wax iga bar. Nabigana agtiisa rajul baa jooga min cudamaa'i maaragtay mushrikiina. Fajacala rasuulullahi, wuxuu guda galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yucridu canhu, inuu ka jeedsado, oo wayuqbilu, uu qaabilo, cala alaakhari, kii kale, kii kale uu qaabilhaye oo hadalkiisii iyo maarata u sii waday. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, ninkii kaleu ku dhihi: "Waxaan ku maaragtay aan kuleehay, aan ku hadlahayo, ma wax dhibaad u aragtaa?" Ninkii kalena markaasaa wuxuu leeyahay: "Laa." Sha'niga noocaasa iyo maaragtay qaabka noocaasa iyo pictureka noocaasa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad kaamila ku soo dejiyey oo nabigana lagu canaantay. Nabiga ayaa lagu canaantay oo waxaa la yidhi: "Cabasa watawalla an jaa'ahu alacmaa wamaa yudrika lacalahu yazakkaa aw yadakkaru fatanfacahu adikraa ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wama calayka anlaa yazakkaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talaha kala inaha tadkira ayaa nabiga lagu yidhi. Ilaa 16 aayadood suuraddaa ka mida nabiga ayaa lagu canaantay oo lagu soo dejiyey. Oo aayaadka macnahoodana muxuu ahaa? Cabasa, wuu weji ururiyo, weji bedelay, maaragtay, watawallaa, waana jeedsaday. Waa Nebi Maxamed baa lagu jeedaa. Wejigii buu ururiyeyoo wejigiisii buu bedelayoo watawallaa, waana jeedsaday. Limaada u jeedsaday? An jaa'ahu alacmaa, liajli an jaa'ahu, inuu u yimid, alacmaa, nin indhala. Markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi: "Wamaa yudriika," maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maaragtay, yazaka, maaragtay, inuu ninkan dahir, lacalahu yazaka, wamaa yudriika lacalahu yazaka, wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu, inuu mudan yazaka, inuu dahiraado, yatadahar min adunuub, dunuubtii iyo wuxuu galay inuu maaragtay ninkan ka dahirmahayo, oo ninkan miskiinka kuu yimid maxaa ku ogeysiiyey inuu maaragtay markaas aw yadakaru aw yatadakar yatacid, inuu waansamahayo, waxaad u sheegtay u qaadanayo, oo fatanfacahu ay anfica dikra, waanadu ay anfacayso. Marka maxaa yani waxaa laleeyahay nabiga wejiguu bedelay waana jeedsaday liajli nin indhala inuu u yimid darteed. Markaasaa nabiga lagu yidhi: "Maxaad ka ogtay adugu ninkan inuu maaragtay dahir mahayo, oo bimacnaa nin toobad keenhaya oo ka xun, bimacnaa ninkan indhahala Qur-aankaad u sheegaysiiye waxaan oo dhan, nin isdahirhayo, dunuubtii iyo wuxuu galay oo horaan uu galay iyo shirkigii iyo wixii oo dhan iska dahirhaya, ee maarata wuxuu kaa maqlay darteed ku dahirmahayo oo ku toobadkeeni, maxaa mar miyaad ka haysaa? Aw yadakaru, waansamahaya, oo fatanfacu ay anfacaysa, adikra, waanadu ay anfacayso." Markaasaa waxaa lagu yidhi amaa man jaa'aka, waxaa lagu yidhi amaa maaragtay amaa man istakhnaa, qofkii maaragtay deeqtoomay oo inuu asagu isku filan yahay isu arkay, yaa fa anta adigu lahu ninkaa tasada u bambaxaysaa. Wamaa calayka, dushaada maan ahan, anlaa yazaka, inuu dahiraado. Bimacnaa ninkan hadduusa hata toobadkeenin, gaalka aad la joogti, hataa islaamka hadduu soo gelin, maa calayka shay adiga. Waamaa man jaa'aka, ninka kuu yimaada, yascaa, isagoo socda, wahuwa yakhsha, allana uu ka baqahayo, fa anta adigu canhu, xaggiisaa, talaha, ka jeesanaysaa. Kalaa, iska dhaafaali arrinkaas, inahaa tadkiratun, waana weeyaan iyo wacdi. Iska ilaali baa la yidhi inaad dadka muslimiinta ah ee kuu imanhaya ee xaqa raba inaad intaad ka jeesatid kuwa aan xaq rabin aad ku mashquushay. Iska ilaali baa arrinkaas. War miyaad ka haysaa kuwan hadda kuu yimid inay rabaan wacdiga ay kaa qaadanhayaan inay kusii hanuunaan oo iimaankoodu ku ziyaado oo islaamkoodu kusii xoog bato? War miyaad ka haysaa? Ama nin waxa weeyaan asaga iskibrinhayo inuu deeqtoomay isbidahaya ayaad asaga xaggiisa usii kacaysaa baa liyi oo u bambaxaysaa. Marka kaa hadduusa islaamin waxba dushaada ma ahali. Amaa ninka kuu yimaada isagoo socda oo Rabbi ka cabsanhaya baad ka jeesanaysaa, iska ilaali baa arrinkaas. Idan aayaddaasaa ku soo degtay nabiga calayhi salaatu wassalaam, suuraddaasaa kusoo degtay. Ilaa 16 aayadood bay ka maartay yay shanigiisa ku saabsanayd. Waxaan u jeedaa oon halkaa u aaday, yani asxaabu marka xaajaat alkhaasa, dadka baahiyaalka khaaska qaba, daryeel uu islaamku daryeelhayey iyo karaamayn uu karaamaynhaye weeye. Xadiidkana sidaasuu caddaynhayaa, aayadduna sidaasay caddaynaysaa. Intaa keliya kuma kee, aayaad badan baa ku soo degay. Intaa kadib fahanka muslimiinta iyo saxaabadu laga bilaabo Nebi Maxamed say u fahmeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bnu Maktuum, saxaabigaa raggii u horreeyey soo hijrooday buu ka mid ahaa, magaalada Madiina yimaadeen. Bal riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan taariikhda Inay maarata Muscab bin Cumayr inay isla soo hijroodeen oo dadka ugu horreeya Madiine isla yimaadeen uu ahaa, oo Qur-aanka ay dadka reer Ansaar barahayeen. Nabiga wuxuu ka dhigtay mu'adin buu ka dhigtay. Mu'adiniinta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo daray. Isagii Bilaal baa masaajidka nabiga ka aadaami jiray salaada fajar. Bilaal siqda dhexuu aadaami jiray, kana markii fajarku soo galuu aadaami jiray. Bilaal hadduu aadaamo, asagaa aqimi jiray, asagaa aadaamana Bilaal baa aqimi jiray. Marka mu'adin buu nabigu ka dhigtay iclaami, wasiirkiisa iclaamka ee dadka salaada iyo waktiga ugu yeedhay. Idan maaragtay haamo ama mas-uuliyad baa loo dhiibay. Sidoo kale intaa ma ahayn, intaasoo jeer baa nabiga isagoo duulaan u kacay baa magaalada Madiina looga sii tegey, oo inuu dadka tujiyo oo hawshaas sii qabto ayaa looga tegey. Fatxu Maka markuu nabigu Maka furanay uu ku duulay, Madiina looga tegey. Beder markuu nabigu aaday, Madiina looga tegey. Qaswatu Tabuuk markuu nabigu aaday, Madiina looga tegey. Howlahaasoo dhan waxay ku tusinaysaa maaragtay ihtimaamka islaamka uu siiyey. Kadib markaa Khulafaa Raashidiin, Cumar bin Khadaab mushaar khaas buu u khasisaba dadka markaa baahiyaalka geesta qaba, ama indhahala ama dhagahala ama lugahala ama gacmahala ama caqliyan maaragtay naaqis ah, mushaar khaas ayuu u qoray iyo daryeel khaasuu samayn jiray. Sidoo kale ninka la yihahdo Waliid bin Cabdilmalik oo dowla Umawiya raggii gacanta ku haya, asaga aabihii ka dhaxlay ah, 88-dii hijrigii markuu meelahaasuu dhintay, ninkaas wuxuu sameeyey daar dhan iyo guri dhan buba iyo jamciyad dhan buba u sameeyey oo dadka mucawiqiinta daryeesha iyo shaqaalo, khaasatan dadka juudaamka qaba meel geesuu ku ururiyey iyo guri gees uusan sayna dadka u dhex marin. Wahaakada Cumar bin Cabdilcasiis baa ka mida, Abu Jacfar Mansuur baa ka mida, iyo dowla Al-Cabbaasiya ayaa ka mida markaa inuu maaragtay u sameeyey. Idan ikhwatii filaahi, waanu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala taariikhda iyo dadkaas sida daryeelka islaamku u siiyey iyo muslimiintu say u daryeeli jireen iyo maanta meeshay taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa insha Allahu tacala. Halkaasaan kasii wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.